Ciidamada dowladda Eritrea ee ka soo dagaalamay gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa dhowaan halkaasi si deg dega uga bixi doona, sida uu sheegay qunsulka u fadhiya Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa dalka Itoobiya, Taye Atske Selassie oo ah safiirka ayaa sheegay in arrintan haatan ay gacanta ku hayaan, loona diyaariyey qaabkii iyo hanaankii ay ku bixi lahaayeen ciidamadaasi. Safiirka ayaa intaasi raaciyey arrintani inay dowladda Itoobiya ka go'an tahay, islamarkaasina loo gudbiyey dowladda Eritrea toddobaadkii aynu kasoo gudubnay. Madaxa arrimaha bini'aadamtinimada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa u qaabilsan dalka Itoobiya ayaa sheegay inay halkaasi ka taagan tahay xaalad macaluula iyo arrimo bini'aadamtinimo, kuwaasi oo uu sababay dagaalkii ka socday waqooyiga Itoobiya bilihii aynu kasoo gudubnay. Dowladda waddanka Itoobiya ayaa iska indhatiraysay in halkaasi ay ka taagan tahay tabaalooyin uu sababay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray. Kubanaan qof ayaa lagu dilay dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray, halka 1.7 milyan oo qof ay ka barakaceen guryahooda. Dagaalka ayaa ka socday 7 bilood gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya, kaasi oo ay ku lug lahaayeen ciidamada dowladda Eritrea, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadanaha, sida kufsi, dil iyo waxyaabo la halmaala sharciga oo la gees maro. Xuseen Axmed Abees, Telefishinka Som News.